Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa qubanihii wararka ee telefishinka Somali Sky TV 24 oo hadda laga bilaabo aad si toosa uga daawan doontaan telefishinka aynu kor ku xusnay. Toddobaadkan iyo barnaamijka qubanaha, daawadayaal, waxaanu jecelnahay qodobada ugu muhiimsan ee taagan ee u baahan kolba bulshooyinka Soomaaliyeed in lala wadaago in aynu idiin diyaarino, isla markaana halkan aynu idinka soo gudbino. Qodobada habeenkan caawa aanu idiin haynana waxaa ka mid a guud ahaanba, haddaynu gaar ahaan eegno dalkan Britain, magaalada Birmingham City Councilkeeda ama golaheeda deegaanka oo isagu gebi ahaanba kacay ama waxaa loo yaqaano bankruptcy, gaar ahaan xagga dhaqaalaha. Qodobka labaad aynu jecel lahay inaynu ku qaada dhigno waxa weeye arrinta ku saabsan social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto oo iyadna laga dayriyey dalkan Britain, oo golaha baarlamanka ee odayaashu ay gudbiyeen qaraar, islamarkaana ay hadda baas mareeyeen ama ay u gudbiyeen aqalka sare, islamarkaana sidii wax looga qaban lahaa ama loo muxuu xakameyn lahaa waxyeelada social mediahu ku hayo bulshada. Xagga iyo Muqdishona waynu aadi doonaa oo ku saabsan arrinta aqoonsiga kaadhka muwaadinka Soomaaliyeed ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aw dhowaan isagu ka daahfuray caasimadda Soomaaliya ee magaaladaasi Muqdisho. Laascaanood baynu u soconnaa oynu aadi doonaa oo wararka kasoo baxaya iyaguna aynu idinka hayno wafdigii dhowaanta ka tegay ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee isugu jiray golaha baarlamanka iyo xubno golaha wasiirada oo iyagu kusoo guryo noqday caasimadii Soomaaliya ayaa iyadna warbixin aanu idinka haynaa. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodob aada u xiiso badan waxaanu jecel lahay inaanu idinla wadaagno, kaasi oo ah eygii ama aygii ugu horreeyey oo ay gabadh Soomaaliyeed kala soo degto Aadan Cadde International Airport oo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba hadal hayn fara badan ka dhaliyey ayaanu iyo isagana warbixin idinka haynaa. Waxaanse marka hore jecelahay inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalka barnaamijka aw hadda ka bacdi si toosa igala soo qayb qaadan doono, islamarkaana aw ila falanqayn doono aqoon-yahan Cabdulaahi Cali Gandhi oo degan magaalatan London. Cabdullaahi, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Hagaag, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka iyo falanqaynta aynu wada googoosan doono barnaamijkan wararka qubanaha ee telefishinka Somali Sky TV 24. Hagaag, haddaynu qodobka ugu horeeya ku bilowno ee dalkan Britain iyo caasimadda labaad ee magaaladaasi Birmingham oo city councilkeedii ama golaheedii deegaanku ay soo wajahday xaalad xun oo xagga dhaqaalaha oo lagu tilmaamay ama hadda lasoo saaray uun in ay ku dhacday waxa loo yaqaano bankruptcy, ama gebi ahaanba city councilkii inuu kacay oo u baahan yahay badbaado qaran. Waxaynu maqli jirnay badbaado qaran Soomaaliya aynu ka maqli jirnay, laakiin magaaladii Birmingham ee caasimadii labaad ee dalkaasi ama dalkan Britain ayaa waxaa ku dhacay bankruptcy. Soo dhawo, Cabdullaahi.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Hagaag, haddaynu markaa gudagalno, maxaad macluumaad nooga haysaa waxyaalaha sababay in ay dowladda hoose ee magaalada Birmingham ay dhibaatada intaa leegi ay la soo daristo?
Asalaamu calaykum Faysalow. Ma aha waxaan wax hadda dhacay, wuxuu ahaa wax muddo soo jiisamayey, laakiin dadka publica ayaa hadda ogaaday ee miidiyaha lala wadaagay oo soo shacbaxay buu noqday. Waxaa la sheegayaa in 760 milyan oo biilal ah in councilku uu ku caawinayo dadka in uu si deyn ahaan oo kale isaga loogu yeeshay oo uu budgetkiisii xilligaa uu minus kaga jiray 2012kii, laakiin aan dad kale la wadaagin laslahaa gadaal baa laga xallin doonaa. Waxaa la sheegayaa in 100 milyan oo IT upgrade lagu sameeyey, IT-ga iyo systemka ay councilka ku shaqaynayeen, golaha deegaanka ku shaqaynayey, ayaa 100 milyan ayaa lagu upgrade lagu sameeyey, macnaha lagu systemkii lagu sii hagaajiyey. 100-ka milyanna wuxuu ahaa 100 milyan oo isaguna weli kharash soo baxay noqday. Waxaa la sheegayaa hadda xilligan la joogo in 87 87 milyan ayuu current budgetka hadda laftiisa ay ka dhiman tahay ama sidii loogu talagalay uu macnaha ay wax soo amarsan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay in 1.1 million people yani in uu effect garaynayo, oo yani iskuulladii, waxbarashadii, dadkii careka la caawinayey, golaha deegaanku dadkii uu caawinayey ayaa dhibaato ayay soo food saari doontaa. Waxaa la sheegayaa saas oo kale in waxaa sababaya waxyaabahani ay tahay mismanagement, in si khaldan wax loo maamulay. Ma corruption ba, ma budgetka la dejiyey oo xilligii dalka loogu talagalay ka yar maaragtay la plan gareeyey oo maaragtay budgetkii ka batay intii lagu talagalay baa. Runtii khasaaro la filayey ma ahayn oo laysma lahayn ilaa iyo heerkaasa waddankan systemkiisa uu casriga yahaybaa yani caasimadii labaad ay kici doontaa oo welidii deegaanku mismanagement, yani maamul xumo ay dhaawici doontaa laysma lahayn. Waxaa la aaminsan yahay ama ay xaqiiqadu tahay in uu yahay largest, yani kuwa ugu magaalada ama golaha deegaanka ugu ballaadhan Yurub ee uu ku dhacay kacay, way kacday.
Cabdullaahi, arrinkan ma la odhan karaa siyaasad ayuu la ku leeyahay, oo maadaama councilka ama city councilka magaalada Birmingham inta badan ay mas'uuliyiinteedu kasoo jeedaan xisbiga Shaqaalaha ama Labourka, ma la odhan karaa xisbiga Conservative-ka oo muddo dheer hadda xukunka dalka hayaa wuxuu isleeyahay jiq uga dhig ama ku waxyeele, tusna waxyeelada xisbiga Labourku in au daciif ama weak au yahay, si ay mar kale u hantaan city councilka magaaladaasi Birmingham?
Runtii had iyo goor cidda fashilantaa waxay isku daydaa in ay eedda cid kala saarto, oo way adag tahay bini aadamku inuu yidhaahdo waan fashilmay, waayo waxay arkayaan consequencega uu Labourka ay ku yeelan doonto doorashooyinka mustaqbalka. Labourku waxay ku eedaynayaan in wixii ay dalbadeen, ay ka dalbadeen dowladda oo lacag aad u fara badan ahayd, in dowladdu aanay sidii loogu talagalay, Conservative-ku aanay ugu hagar bixin, saas daraaddeedna budgetkii lagu talagalay uu isdhimay, oo 100-ka milyan ee upgrade IT-ga lagu sameeyey oo kale, budgetkii lagu talagalay oo intii la rabay aan la wada helin oo kale. Yacni khasaaraha waxay rabaan in aan Labourku qaadanin keliya siyaasad ahaan ee ay yidhahdaan waana lala wadaagay oo Conservative-ka ayaa dalka hogaaminaya oo sidii loogu talagalay noola shaqayn waayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in Labourku ay ku ceeboobeen caasimadii labaad in ay maxay ahayd councilkeeda uu dhulka saa u galay. Hadhowta shacabku marka ay doorasho timaado, runtii u malan maayo in Labourka dib loo dooranayo oo sidii awoodda uu ku lahaa, waayo dee 1 milyan iyo dad ka badan ayay affect garaynaysaa waxani, oo waxbarashadii leh, oo dadka maaragtay disableka leh, oo dadka careka ee waayeelka waaweyn ee caringka u baahan leh, oo waxyaaba housingkii leh. Marka kolley consequencegeeda siyaasadeed iyo nololeed buu yeelanayaa dhibaatadan hadda soo taagan.
Hagaag, Cabdullahi, waxaynu ka warqabnaa arrinta ku saabsan dhinaca warbaahinta aad iyo aad ayaa looga sii jeediyey dhibka intaa leeg ee ka dhacay magaalada Birmingham, gaar ahaan local councilkeedii ama xaruntii ee looga talinayay. Maxaad is leedahay sabab bay u tahay?
Sideedaba waxa weeye Yurub, waddankan Ingiriisku wuxuu ka baxay Yurub buu ka baxay. Marka dhibaatooyinka gudihiisa ah had iyo goor wuxuu u asturaa dhibaatooyinka Yurub kala dhexeeya, oo in lagu eedeeyo Ingiriiska markii uu Brexit sameeyey in uu bankrupt ku dhacay caasimadoodii, in dhaqaalahoodii burburay, in poundkii hoos u dhacay, in maxay ahayd inflationkii kor u kacay, in shaqaalihii la waayey oo dad badan oo Yurubiyan oo shaqaynaya waddanka ka baxeen. Waxyaabahaasoo dhan dowladdu waxay isku daydaa in aanay boonbooneynin si aan shacabku u sasin oo ayan dhibaatada jirta xaqiiqadeeda u ogaanin.
Hagaag, saa adba kaga dhawaajisay, 1.14 milyan oo qof ayay arrintani maaragtay affect garanaysaa ama ay saameyn ku yeelanaysaa, oo shaqaalaha oo nooc kasta oo shaqaalaha ama xirfadaha kale ee u shaqeeya local councilka ayay arrintani saameyn toosa ku yeelanaysaa. Marka laga yimaado ummaddan aynu la degannahay ee caddaanka ee Britishka iyo qowmiyadaha kale, ee toos ayay Soomaali haddaynu nahay innaga inoo saameynaysaa. Dhinacyadee bay naga saameyn kartaa baad is leedahay mar kale, Cabdullaahi?
Soomaalidu asal ahaanba waa dad qaxoonti waddanka ku yimi. Marka had iyo goor carruur badan bay dhalaan, carruurtooduna dabcan carruur badan oo disable jira oo maaragtay u baahan language therapy, oo micnaha dadka luqa, dadka haghagada leh, dadka hadalka uusan ka soo bixin, dadka disable baa la yidhaha kolley Af Soomaali ahaan, ma dadka curyaamiinta miyaa oran karaa, micnaha dadka curyaamiinta ah.
Dadka baahiyaha gaarkaa qabaa.
Baahiyaha gaarka Soomaalida, baahiyaha gaarka dadka qaba oo dowladdu ay caawin jirtay oo carruurta Soomaalida ku badan. Sidoo kale Soomaalida carruur badan bay dhashaa, oo xagga waxbarashada iyo iskuullada iyo qalabkay ku ciyaaraan iyo meelaha gaardhiliska, meelaha xanaanada carruurta iyo housingka laftiisa Ay guryo carruuro badan u dhalaan.
Waa gartay.
Marka sida bulshada kale ee waddanka ku nool ay u effect garaynaysa, innagana inoo effect garaynaysaa.
Oo hagaag, maxaad is leedahay ugu dambeyn qodobka inta aynu ka bixin, dadkaas maxay samayn karaan tala ahaan, bal fikir guud maxay samayn karaan baad is leedahay dadka shaqaalaha ay ku dhacday dhibaatada intaa leeg ay ku dhacday?
Kolley dowladdu wigaga soo socda ayaa waxaan rajaynayaa in ay go'aan ka soo saarto. Ilaa hadda dowladdu go'aan cad kamay soo saarin cidda eedaa leh iyo cidda loo raacayo iyo xalka dadkan dhibaatadani soo gaadhayso, xag waxbarasho, xag deegaan, xag nololeed. Dowladdu may shaacinin waxa laga yeelayo. Marka waxaynu sugaynaa go'aanka dowladdu waxa ay wigaga soo socdo ay soo saarto.
Aad iyo aad, waa hagaag. Qodobka qodobkiisa xiga ayaynu gudbi doonaa ee isla dalkaasi, dalkan Britain, waa arrimaha ku saabsan social mediaha oo dowladda dalka Britain ay tallaabo adag ka qaadayso sidii si xun u isticmaalka arrimaha social mediaha. In badan ayaa arrinkani au soo socday, laakiin hadda aqalkii sare ayuu u gudbay, aqalka sarena waxaa usii gudbin doonaa golaha baarlamanka si gebi ahaanba loo xakameeyo arrimaha ku saabsan ee si xun u isticmaalka social media. Soo dhow mar kale.
Social mediahu sidiisaba ama internetku wuxuu la mid yahay sida waxyaabaha Ilaahay inoogu nimceeyey buu ka mid yahay, oo shar iyo khayr bale. Marka waxay ku xidhan tahay sida loo isticmaalo. Dowladaha horumaray aynu hadda ku noolnahay oo kale, kolley Soomaaliya arrimahaasi aada uguma jiraan. Yacni waxaa aada loo ilaaliyaa carruurta, in carruurta maxay ahayd dad waaweyn uu shukaansado, in maxay ahayd waxyaabo dad qaaqaawan iyo waxyaabo dadka anshaxumo keenaya carruurta la bandhigo, in waxyaabo dhiig iyo dhibaatooyin maaragtay ama xumaha dhiiri gelinaya xagga nolosha iyo xagga crimekaba in dowladdu ay kantaroosho. Marka runtii mar walba Ingiriisku wuxuu ka soo saaraa, ama Yurub guud ahaanba ama waddamada horumaray, had iyo goor IT-ga faa'iidadiisa, internetka faa'iidadiisa, social mediaha faa'iidadiisa iyo shartiisaba, sidii looga faa'iidaysan lahaa, dhibaatooyinkana laysaga ilaalin lahaa. Waa wax caadi ah oo sanad walba soo baxa, wax ku cusub Yurub maaha in sharciya laga soo saaro social media sida loo isticmaalo. Facebooka isaga laftiisa ayaa wuxuu leeyahay sharciyo u gaara, Instagramka sharciyo u gaar u leeyahay. Yacni waa sharciyadu waa wax iska caadi, laakiin Soomaaliya oo kale waxaasi kama jiraan. Waa adiga arkay sida dadkii ugu fasahaadeen, in dumarkii aada ugu fasahaaday. Had iyo goor adduunku waxa u ilaaliyaa waxa weeye dadka nugul oo ah sida carruurta iyo dumarka oo kale, in ay si khaldan u dhaqmaan sharciyada ayaa ilaaliya, ama si khaldan dadka awoodda leheed dadka lugooya ay iyaga oo internet isticmaalaya iyo social media inay carruurta iyo dumarka fasahaadiyaan. Marka waa wax dee caadi ah oo bulshada u wanaagsan in sharciga laga soo saaro lagu ilaalinayo bulshada.
Hagaag, Cabdullah, haddaynu dul istaagno, dabcan waad ka dhawaajisay qodobka ugu horeeya ah xuquuqda ilmaha in lagu ilaaliyo in ilmuhu si khaldan loo isticmaalo ama waxay ugu yeedhaan child sex abuse. Taasi qodobka ugu horeeya ee ay dowladda Britain ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto ayay qodobka koowaad mudnaanta ayay siiyeen. Ilaa iyo lix qodob oo kale ayaynu dul carari doonaa ama aynu isha marin doonaa. Waxaa ka mid ah dabeecadaha qallafsan ama dabeecadaha xunxun ee ay dadku kula dhaqmayaan dadka kale ama muuqaalada ay gudbinayaan ayaa ka mid ah. Illegal immigrationka ama people smuggling wax loo yaqaano ee sharci darro in dalkan lagu soo geliyo dad ama la kaalmeeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah promoting ama in la facilitate gareeyo suicide, qofku inuu isagu au isdilo. Waxaa kaloo ka mid ah self harm waxa loogu yeedho, in la promote gareeyo in ama la baro qofku siduu isagu au isku dhaawici lahaa. Arrinka kale ama qodobka kale ee runtii isoo jiitay waxaa ka mid ah animal cruelty wax la yidhaahdo, oo dadka xayawaanka ula dhaqma si xun ama garaaca Ama meel xun geliya in la maxkamadayn doono ama tallaabo sharciga laga qaadi doono marka la eego arrimaha social mediaha ayaa ka mid ah. Ugu dambeyn, labada qodob ugu dambeeya waxa weeye gaditaanka ama beeca mukhaadaraadka iyo hubka iyo dhiirigelinta argagixisada. Bal qodobada hal iyo laba haddaynu dul istaagno, gaar ahaan qodobka aniga isoo jiitay oo ah xagga xayawaanka, maxaad ka odhan lahayd, aqoon-yahan Cabdullaahi Cali Gaani?
Runtii qodobada qaarna waa qaar bulshada Soomaalida aada u khuseeya oo la rabo in lagu baraarujiyo, qaarna waa qaar dhaqankooda ka fog. Habka matalan suicide-ka, dadka isdila iyo waxyaaba noocaasi, waa dadkan reer galbeedka aad bay ugu badan yihiin, laakiin bulshadeenna kuma badna. Waxa aada ii soo jiitay hadda kan xayawaanka oo kale. Runtii innagu xayawaanku inay xuquuq leeyihiin maba naqaanaba. Waxaad arkaysaa dameeraha oo kale, waxaa la saarayaa miisaan aada uga weyn oo intaasoo bulukeeti iyo bur. Markaasaa mararka qaar waxaad ku arkaa iyadoo dameerkii afartii adin intuu dhulka ka qaaday miisaankii xagga dambe u rogay. Waxaad arkaysaa neefkii xoolaha ahaa in isagoo haraadan meel lagu soo xidhanayo. Waxaad arkaysaa, aad aan uga murugooda, laga yaaba bulshada Soomaalida hadday dhegaysato inay la yaabto, laakiin xaqiiqa ah, Carafada iyo xilliyada xoolaha la qalo oo xoolihiiyo inta la wada gowracay, qaarna la gowracayo, saa loo warayo oo dhiigga dhex jiifa, inta lasoo sawiro carruurtu ka argagaxayso oo miidiyaha lasoo gelinayo xoolihii oo la gowracayo oo galgalanaya. Marka inagu maba u naqaanaba in micnaha xoolaha in miisaan ka badan la saaro ama la gaajaysiiyo ama si xun loo qalo in ay dembi tahay. Diinta Islaamkuna waxyaabaha way reebtaa, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: marka qofkiin uu neef gowracayo, mindida si fiican ha u soo faysto. Waxaana ka mid ah xuquuqda xayawaanka in aan xoolaha laysku horgowricin oo neefkii oo neefkii kala arka lagu horgowricin. Marka inagu xuquuqda xayawaanka baab kale inooguma jirto. Arrinta kale iyaduna muhiimka ah oo social mediaha iyo internetka dadkan ku qaribay waxaa ka mid ah oo Yurubna ka jirta in qof weyni uu intuu carruur iska dhigo uu carruurta yaryar sukaansado, oo ilmihii yaryaraa uu age la mida iyaga iska dhigo. Ilmihii hadduu 12 sano jiro, uu yidhaahda anna 12 sanaan jiraa, oo uu sawir beena usoo saarto, kadibna ilmihii yaraa qofkii weynaa uu sukaansado oo lacaga siiyo oo hadhowto uu ilmihii yaraa la gooyo. Aad baa loo dabagalaado, dowladdu way dabagashaa. Dad badan baa saa lagu qabtay oo markay ilmihii la ballameen ama meel ugu yimaadeen dowladdu qabatay, oo dee nin weyn oo ilmo yar la ballamaya, ama dee dumarkaba dumar waaweyn oo carruur yar wiilal yar la ballamaya. Marka carruurta waa la ilaaliyaa. Tan kale oo aad sheegaysid, argagixisada ama qofka in la dhiirigeliyo, runtii dee in crime oo dhan la dhiirigeliya khalad, wuxuu doono ha noqdo. Ama iyagu argagixiso waxay ula jeedaan dadka Islaamiyiinta dagaalama, laakiin inagu uman argagixiso waxaa inoo ah qof kasta oo wax dilaya, ama Islaam ha ahaado ama gaal ha ahaado ama muslimiin isdilaya ha ahaado, in xitaa markay Soomaalidu isdilayaan inay meydadkii soo sawirayaan, inay maxay ahaydtay maxaabiistii oo la bahdilaya soo sawirayaan, in ay maxay ahaydtay carruur yaryar oo askar laga dhigay lasoo sawirayo, in magaalooyin la gubayo lasoo sawirayo. Waxaasoo dhan waa crime in social media loo isticmaalo oo bulshadii la isku jirdiro. Marka war inagu dee hawlaheenu waa caalam taani, wixii wax laga gayoon karo ma aha Soomaalidu.
Hagaag waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrinka social media iyo Soomaalida, waxaynu ognahay in ay Soomaalida qaarkood, odhan mayno dhammaantoodba, ay ku talax tageen si khaldanna ay u isticmaalaan. Sharcigana dalka UK buu kasoo bixi doonaa, ama sidaynu ognahayba aqalka sare ee baarlamanku au baaskareeyey, isla markaana golaha kale loo gudbin doono si gebi ahaanba looga dhaqangeliyo dalkan Britain. Saameyn intee leeg ugu yeelan doonaa haddii sidaan ku dhaqan galo in au kusii fido wadamo kale oo Soomaaliya ay ka mid tahay, sidii loo xakameyn lahaa waxyeelada social media?
Runtii aad baan u jeclaan lahaa in sharcigaas, inkastoo de Ingiriiska waxa ka soo baxa, sharciyada ka soo baxa, aanay dal kale oo adduunka ku yaalla oo Soomaaliya oo kale iyo cid kale khusayn, oo dal waliba dee wixii gaar u yihiin, laakiin in wixii wanaagsan la iskaga daydo. Soomaalidu dagaalkii ay isku hayeen dhexdooda awal wuxuu ahaa dagaal meelo kooban oo dad gaari ogaan jireen. Iminka wax alla wixii dhaca social media lasoo gelinayaa, colaadii baa runtii aad u sii tarmaysa, wax kasta waa la buunbuuninayaa. Marka in dalka Soomaaliya laga soo saaro sharciyo in saxaafadda, hadda wariyayaal baad arkaysaa, wariyuu sheeganaya, laakiin si cad buu maaragtay dadka isugu dirayaa, ama dowladdii ha ahaato Ama urur diimeedyo uu caayaya ha ahaato, ama uu maxay tahay qabaa'ilo uu magacaabayo oo aflagaadeynaya ha noqoto, ama beelo isdilay oo uu buunbuuninayo in dagaalka uu sii socdo ha noqoto. Waxaasoo dhani waa wax sharci u baahan in laga soo saaro, oo hadduu wariyahana liisanka lagala noqdo, hadduu qof shaksi oo Facebook si khaldan u isticmaala yahayna, dee cidda dowladda ee meeshaa ku nool inay qabato wixii bulshada dhiirigelinaya inay sii dilaan ama crime ah. Marka ma garanayo Soomaaliya se waxaas ugu suurtagelayaan, laakiin waa arrin Soomaalida runtii aad ula joogtay. Social media ay si khaldan u isticmaalaan, haweenkii isqaawinaya. Waxaynu ku dhaqmayno waa wax micnaha dad lagu soo daayey aad moodaa haraadan oo biyo lagu soo daayo kale noqon Soomaalida.
Hagaag, waayi, intaas ayaynu uga gudbaynaa. Waxaynu ognahay usbuucan in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu daah furay kana daah furay magaalada Muqdisho aqoonsiga kaadh qaadashada aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqa ugu leeyahay, isla markaana dastuurka uu banaynayo. Faa'iido intee leeg baad is leedahay, aqoon-yahan Cabdullaahi Cali Gaandhi, ummadda Soomaaliyeed qaadashada kaadhkaasi waxtar bay u yeelan doontaa?
Runtii kaarkani dadka Soomaalida aad bay uga qayliyeen, laakiin anigu horta guud ahaan waxaan u arkaa in dadku aqoonsi yeeshaan. Kaar aqoonsi waa wax wanaagsan weeye, waddan waliba dee wuu leeyahay. Laakiin innaga marka la eego dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Jawaari oo hadlayana waan arkay. Innagu Soomaalidu dastuurkii 60-kii waxaa ku qornaa qof kasta oo Soomaaliya waa Soomaali, inaa qof kasta oo aabihii Soomaali yahay waa Soomaali, meeshu doona ha ku noolaado. Marka dadka Soomaalidana waa taqaaniin, yani meelo badan baynu degnaa. Waxaynu degnaa Kilinka Ogaadenia, waxaynu degnaa NFD, waxaynu degnaa Jabuuti. Marka haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida ah ee lambar 7-ka degan baa Soomaali ah, dadka lambar 7-ka degan laftoodu waxay degan yihiin Kenyay degan yihiin oo Ogaadeenay degan yihiin. Laba wiil oo walaala abaa midna wuxuu degan yahay xadka dhinaca, midna xagga dhinaca. Marka waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud in dadku ay farta ku godayaan oo micnaha aad moodo inuu xiisaynayo inuu beelaha qaar uu doonayo inuu takooro oo uu yidhaahdo Soomaali ma tihin. Marka Soomaalinimadii loo dhashay wax Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda hadda joogta marti looga yahay ma aha. Anigu Soomaali baan, adigu Soomaali baa tahay, midna Soomaalinimada kama saari karo qof Soomaali. Marka ay ka digtoon waxa weeye dastuurkoodii 60-ka wixii ku qornaa ee aabayaasheen iyo awoowayaasheen ay maslaxadda u arkeen ee ahayd in qof kasta oo Soomaali uu Soomaali yahay.
laakiin
Mar haddii dalkeennii gumaysta qaybiyey, inaan dadkeennana la qaybinin oo dadkeennu isu socodkooda iyo dhalashadooda ay mid ahaato qoomiyadda Soomaalida. Khaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdu hadda ka hor ay gashay, hadda ka hor xilligii hore la doortay, wuxuu tegey Jigjiga oo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo uu dhaanto ka soo ciyaaray, taas oo micnaheedu ay tahay in uu muujiyey ogolaanshiiyo in ay Ogaadeen iyo Etoobiya ka mid ahaato oo dowladdii Soomaaliya ay ka tanaasushay oo kale. Waana wax runtii dee Soomaalidu ay u aragto khalad. Marka dhacdhacaas aad ama surmaseetada.
Cabdullahi, haddaan dul istaagno arrinka ku saabsan aqoonsiga iyo qaadashada kaadhkan, haddii dowladdu ay ugu tala gashay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, xuduudkeedii caam waa la yaqaanaa intuu ahaa iyo goobaha ama wadamada dariska la ahaa. Inta laga hadlayo sa adigu aad ka dhawaajisay ee lambarsamanka ummadda Soomaaliyeed ay degan yihiin, lagama hadlayo kuwa Etoobiya degan iyo kuwa Kenya degan iyo Soomaaliya hadday doonto Jabuutiba degan. Waxaa laga hadlaya specific ugu khuseeya waa ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankoodii. Miyaan la odhan karin markaa ummadda u fikiraysa in kaadhku waxyeello u yahay way khaldan yihiin?
Soomaalidu 1960-kii wixii ka dambeeyey dastuurka ay sameeyeen ee isku afgarteen waxaa ku qornaa in qof kasta oo Soomaali yahi uu Soomaali yahay. Marka hadda waxaan arkayey odayga, oday Soomaaliyahoo reer waqooyi ah, ninkan odayga magaciisa ii sheeg, odaygan aqalka odayada u ah guddoomiyaha.
Cabdullaahi.
Odayga waad garanaysa, odayga oday reer
oday aqalka gudoomiyaha aqalka sare.
Aqalka odayada sare, haa.
Si fiican.
Ninkaasi wuxuu ku dhashay Etoobiya ku dhashay.
Waa gartay.
Dhigiisa markuu qaadayna Soomaalidu aad bay u buunbuuninayeen. Ma ninkaas ma la odhan karaa Soomaali maaha? Miyaa lagu odhan karaa? Prime ministerka Soomaaliya ma la odhan karaa Soomaali maaha? Walaalaheen iyo ilmaadaradeenna ku nool Wardheer iyo maxaan dhahdaa Gaarisa ma la odhan karaa Soomaali maaha? Walaalkeena Jabuuti iyo Cali Sabiix ku nool ma la odhan karaa Soomaali maaha?
Marka waxa weeye waa wax aad dareemaysid in dagaalkii sokeeye bulshada Soomaalida dhex maray in ay qabaa'ilkii dagaalamayay inay mar siyaasad ahaan u dagaalamayaan, mar dhaqaale ahaan u dagaalamayaan, mar xabaddii foolka fool isugu dhufanayaan, mar maxay ahayd soomaalinimadii iska saarayaan oo qaar odhanayaan ID aan qaadano oo hebel hebel ka saarno. Marka waa dagaal yar oo iska hoose. Marka waxaa wanaagsan in dadka Soomaaliyeed ay midnimadooda qoomiyadda Soomaalida la ilaaliyo oo dhulkoodii haddii la qaybiyo aan dadkooda la qaybinin. Cadhada qabiil ama dagaal sokeeyana oo laga bixi doonaa berrina uusan sharcigooda lagu soo darin. Qof kasta oo Soomaaliya inuu Soomaali ahaado weeye. ID-gana haddii qofku ku dhashay Gaarisa uu qaato, uu yidhaha Soomaali baan ahay Gaarisa ku dhashay, Soomaali baan ahay Qabridahar ku dhashay, Soomaali baan ahay Jowhar ku dhashay, Soomaali baan ahay Laascanood ku dhashay, inuu saa uu qofku Soomaali u ahaada la doonaya. Laakiin Balca qofka ku dhashay baa Soomaali ah, qofka ku dhashay ee Wardheerna Soomaali maaha. Dee waxaas wax dad ay Soomaali isla hor timaada maaha arrinta, wax aad looga maaragtay looga walwalsan yahay.
Hagaag, waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwan yihiin qaadashada kaarhka aqoonsiga, laakiin wadamo badan oo aynu ku nool nahay oo dalkan Britain ba laftiisu uu ka mid yahay, waad aragtay kaarhka waa la haystaa, Holland waa la haystaa, Jarmalka waa la haystaa, keligood baana lagu safraa, iyagoo dad badan oo Jarmali wadamada dariska ay degan yihiin, qofkuna ay ku xidhan tahay wadanka uu degan yahay waqtigaas deegaan ahaan. Marka hagaag, qodobkaas haddaynu sidaas uga gudubno.
Faysalow, intaadan qodobkaa ka gudbin.
Soo dhow.
Sideedaba Soomaalidu ama dastuurka u qoran ha noqoto ama dowladnimada ha noqoto, ee dhaqamada lasoo koobiyeynayo la odhanayo Faransiisku waa sidaa ama Ingiriisku waa sidaa, innaguna aan saa yeelo, waa khalad. Waddan weliba dowladnimadiisa iyo noloshiisa iyo bulshadiisu hab nololeed iyaga u qalma ayay leeyihiin. Marka dadka Soomaalida ahi waa qowmiyad gumaysta qaybiyey dhulkoodii, laakiin hal qoys ah oo laga yaabo laba wiil oo walaala ah in midna uu Kenya degan yahay, midna uu Kismaayo degan yahay, midka Afmadow degan iyo ninka Gaarisa degan, in la yidhaha midna waa Soomaali midna Soomaali maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka ma odhan karno Faransiis baa saa yeelo inoo saa yeelo. Dadka Soomaalida ahi waa Soomaali. Qof kasta oo Soomaali yihina meeshuu doonaha ku dhashay waa in uu ahaado Soomaali.
Hagaag, waay, aad baad mahadsan tahay. Aynu aadno markaa qodobka afraad ee inoo xiga ee ku saabsan wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ee golaha wasiirada iyo gobnaha baarlamankaba isugu jiray ee dhowaanta safarka gaaban u tegay ee caasimadda Sool ee magaalada Laascaanood, oynu ognahay muddooyinkii u dambeeyey ama 8dii bilood u dambeysay ama bishii u dambeysayba ee arrimo aan fiicnayn oo dagaallo dhiig fara badani ku daatay ee ay ka socdeen, laakiinse hadda u muuqata inay kasoo kabanayso. Ogaanta wafdigaasi muxuu daaraa safarkiisu? Dabcan warbaahinta adiguna aqoon-yahan baa tahay, annaguna waanu indhaindhaynaynay, waanu la soconay. Waxaanu jecel lahay maadaama ay guryo noqdeen oo caasimaddii Soomaaliya ay ku noqdeen, bal inaynu daawadayaasha hal ama laba qodob oo muhiima aynu kala wadaagno. Soo dhowow.
Faysalow, dabeecadda Soomaalidu ama siyaasadda Soomaalidu waa bahal iska fashilanoo qofku de iyadoo indhihiisu dadka san yihiin buu wuxuu doona samaynaya. Runtii marka si loo eego dee waa wanaag baan anigu u arkaa oo in xildhibaano Soomaaliyeed ay soo booqdaan deegaan Soomaaliyeed waa wanaag. Waxay muujinaysaa deegaankaasi inuu yahay deegaan nabadgelyo ah, dowladdu ay aqbalsan tahay dadka meesha degan, in ay maxay ahayd argagixisa meesha aanay ka jirin, ay xildhibaano ilaa 40 iyo ka badan ay yimaadeen. Dhanka marka laga eego waa wax wanaagsan. Dhanka kale marka laga eegana waxa weeye in dowladda Soomaaliya ay runtii 9 bilood oo dagaalku ka socday December ilaa iyo bishii 25-kii Agoosto oo lasoo gebagabeeyey, intaas inaanay u soo dirin cid matasha, in aanay xildhibaano intaan la ega imanin, in aan warca dowladdu ka soo saarin iska hadal hadal koobkooban mooyaane, in markii dadkii ay deegaankoodii gacanta ku dhigeen in dowladdii ay timaado oo sida hadallada lasoo gaaray ay ku dadaasho in maxaabiistii lasii daayo oo kale, iyada oo aan dhankii Somaliland culays saaraynin oo aan odhanaynin dee micnaha dadku markay heshiiyaan ee nabad ay dhex marto markaasunbaa maxaabiista lasii sii dayn karaa. Laakiin in dadkii oo dagaal ku socdo oo
Cabdullah, Adoo iga raalleya, intaynaan maxaabiista iyo aynaan u imaan waynuu tegi doonaa insha Allah. Wafdigan Magaraadada iyo hogaamiyaha ama madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa codsaday inay yimaadaan oo indhaindheeyaan, mise dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskeed isku xilqaantay oo u dirtay?
Anigu dee intaan ka war hayno, waxa qarsoon Ilaahay baa og, laakiin sida noo muuqata, iyagu markay hadlayeen waxay yidhaahdeen annaga ayaa isa soo xilqaanay. Laakiin arrintaasi u malayn maayo inay xaqiiqo tahay, oo sababtu tahay hadda ka hor waxaa jiray odayo madax dhaqameed ah oo ka yimi koonfurta Soomaaliya oo yidhi annaga ayaa isa soo xilqaanay oo doonayna inaanu dhex galno dadkan reer waqooyiga ee Soomaalida ah, annagaana isa soo xilqaanay. Maalmo kadibna dowladda Soomaaliya ka soo daba hadasoo tiri anaa soo diray. Marka inay sidii oo kale tahay oo iyaguna leeyahay waa isa soo xilqaanay, dowladda Soomaaliyana ay soo dirtay oo ay dhexdhexaad iska dhigayso iyo weji wanaagsan muujinayso, laakiin ay dadka deegaanka si indirectia u lugoynayso oo ay doonayso inay ama maxaabiista sii dayso ama ay xilli wadahadal aan la gaadhin oo maxaabiist iyo waxa in laga wada hadlaba aanay oolin in ay maaragtay si maaragtay kulle dadka deegaanku welwel bay ka muujiyeen, dhinacna wanaag bay ka muujiyeen oo dowladooda u timaado oo soo booqato.
Hagaag, ishaad ku haysay ishaad Cabdullaahi Cali, ee ishaad ku haysay waana la socotay wadahadaladii saddexdii cisho iyo afartii cisho ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood.
Marka labada dhinac buu waxaan karaa inay jirto.
Maxaad is leedahay oo u muhiimsanaa oo hal qodob aad ka soo qaadi karta is leedahay wafdigii ballaadhnaa iyo garaadada iyo mas'uuliyiinta Khaatumo ay ka wada hadleen waxna meel bay isla dhigeen?
Wallahi dee hadday iyagu sheegayaan oo ama Khaatumo ay yidhahdaan waxaas isla meel dhignay, ama kuwa kale ay yidhaahdaan uun baynu odhan karnaa waa official. Laakiin sida muuqatay runtii wanaag bay muujiyeen oo dhul badan bay soo booqdeen, deegaankii bay arkeen, dhulku inuu dhul beerale yahay, dhul nabadgelye ay yahay, 100 kilomitir lagu safri karo, magaalada aan bixista ka jirin, dadkeedu isjecel yahay, maamulka Khaatumo SSC uu yahay maamul dadku ku qanacsan yahay, madax dhaqameedkii iyo ciidamadii iyo maamulkiiba isdhex socdaan, bulshadu soo dhaweynayso, inayan ahayn maamulku SSC Khaatumo uusan ahayn maamul dad caburinayo oo qabsaday, uu yahay maamul dadka ka dhex dhashay oo maaragtay dadku ku qanacsan yahay. Dee wanaag badan bay runtii micnaha arkeen. Messagekaasna dee wuxuu noqon doonaa mid ay kula noqon doonaan Muqdisho oo ay dowladda la wadaagi doonaan. Waxaan rajaynaynaa wanaag, laakiin tuhumada jira ayaa waxay yihiin in ay micnaha waxyaabo u qarsoon inay jiraan oo wejigan ay muujisanayaan in uu jiro weji kale oo qarsoon oo aanay bulshada la wadaagin oo dadka deegaanka lugooyo ku noqon kara.
Hagaag, sidaynu ka warqabno colaadii inkastoy u muuqato in ay soo gabagabowday, haddana labada ciidan ee Khaatumo iyo Somalilandba waxay kala joogaan deegaanada Guumays iyo Oog oo se la sheegay deegaano isku muuqda oon kala fogeyn. Any minute ama waqti kastana xabaddu waa ay ka bixi kartaa afka, waa ay ka bixi kartaa. Ciidamada labada goobo, labada deegaan ee ishor fadhiyaana khatarteeda ayay leedahay. Maxaad ka odhan kartaa?
Runtii dhankan SSC Khaatumo garaadadooda iyo maamulkooda wuu hadlay, nabad bay ku baaqeen, ciidamadoodii way xakameeyeen, deegaankoodii kamay gudbin. Iyaga oo marka si loo eego, haddii dhaqanka Soomaalida la eego, had iyo goor qabaa'ilku ay kala gaar gutaan oo ay ku fekeri karayeen hadday si khaldan u fekeraan, sida magaaladeena loo burburiyey aan magaalooyinka u burburino Somaliland, sida dadkeena loo qaxiyey aan iyagana u qaxino, sida ay deegaankeena gudaha ugu soo galan iyagoo military aan kuwada u galno. Waxyaabahaasoo dhan way liqeen, waxay dareemeen mas'uuliyadda isa saareen, waxay ku ekaadeen deegaankoodii qabiil ahaan ama maamul ahaan, ciidamadoodiina way xakameeyeen, nabad bayna ugu baaqeen dhanka kale. Dhanka kale maamulka Somaliland ba laga sugayey, ama madax dhaqameed ha noqdeen ama siyaasiyiin maamul, inay iyaguna aqbalaan nabaddaas oo yidhahdaan waa idinla qaadanay. Laakiin ilaa hadda wax yidhaahda waanu idinla qaadanay lama arag. Hanjabaad iyo ciidan urursi iyo waa aar gudanaynaa iyo waxay ka aar gudanayaan aanan garanayn baa runtii dhanka kale muuqda. Marka waxaan rajaynaynaa in dhanka kale nabadda aqbalo, deegaankooda ku ekaadaan, ogolaadaan in ayan ciddi ku soo duulin iyagana lagu soo duulin.
Cabdullaahi, waxaa tahay siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrintan hadda ka taagan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xuduudda halka hadda la kala joogo, saynu sheegnay Oog iyo Guumays. Garaadadu ma aysan qarsan oo waxay yidhahdeen xabadda naga soo dhacda ama nagu soo dhacda aagagaas waxaanu Waxaa eedi doontaa oy afka ku dhufteen beel ka mida beelaha waaweyn ee degan Somaliland, oo ay yidhaahdeen beesha Habar Jecelo ayaanu anagu derisnahay, wixii halkaa ka dhacana ayaga ayaa mas-uuliyaddooda qaadi doona. Arrinkaas iyo arrinka ka hor taagan ama bilcagsigeeda ku ah ay Somaliland leedahay xuduudadeedii ayaanu gaadhaynaa, see la iswaafajin karaa?
Walaalow, runtii waxa weeye dadka Soomaalida ahi dee hal xuduud bay leeyihiin oo dalka Soomaaliya ku dhigta. Hadda waxaan ka hadlaynaa ID-ga Soomaalida micnaha la siinayo. Micnaha qofka Soomaaliga ee Soomaaliya ku nooli waa Soomaali. Marka arrintan beelaha ee garaadada ay ka hadleen waxa weeye haddii maamulka Somaliland ciidamadiisu ay ka soo duulaan magaalada Oog intay ciidan ku urursadaan, waxaa khasaba in maamulka SSC Khaatumo meesha lagaga soo duulay ay ku duulaan iyagu, hadday Caynaba tahay, hadday Oog tahay, hadday meel kale tahay. Marka walaalahooda Soomaaliyada deriska la abay waxay leeyihiin deegaamadiina yaana lagaga soo duulay. Haddii deegaamadiinana lagaga soo duulo, annaguna deegaamadiina aanu ku soo duulayna. Waana wax iska caadi qofku inuu ciidan urursado oo kugu soo duulo, dee adiguna inaad ciidanka kugu soo duulay meeshuu joogay ku duushid wax dhibaato ah oo eedan kuma lihid, waa self defense wey. Marka waxay ka digayaan colaad qabiil in ay noqoto, oo haddii laba maamul isku leeyihiin SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, in halkaas siyaasadda lagu ekeysiiyo, qabaa'iladu ay ka ilaaliyaan in ay ku duulaan oo ay beelbeelku duusho, ama maamulka Somaliland uu Oog iyo Caynabo iyo intuu ciidan ku urursado uu ku soo duulo beelahan Guumeyti iyo Yagoori iyo Laascaanood iyo degan iyo Buuhoodle.
Hagaag, qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan arrimaha Laascaanood ee maxaabiistii 300 labada dhinacba kor u dhaaftay sheegayaan, marka qaarkood 400 baan haynaa ay leeyihiin, ay ku andacoonayaan saraakiil baan haynaa. Ilaa iyo hadda la isma weedaarsan, arrintuna waxay isla noqotay shib iyo aamus. Maxaad is leedahay arrinkaasi halku ku dambeyn doonaa?
Walaalow, kelmaddan aan isticmaashay waxay ku andacoonayaan waa waxaa la isticmaalaa marka aan waxaan la hubin. United Nationka ama Red Cross ha noqoto ama dadkan xuquuqda insaanka u dooda ha noqoto, magaalada Laascanood way yimaadeen, wayna xaqiijiyeen dadka maxaabiista jooga inta ay yihiin. Dhanka Somalilandna way tageen oo way xaqiijiyeen inta joogta dagaalka lagu qabtay. Maxaabiist way kala hayaan. Yacni nasiib darro in dad Soomaaliyeed ay maxaabiist kala hayaan isdileen waa wax aad ayaan darro ah, laakiin haddana waaqica dee in hor yaalla weeyi oo ay jirto. Marka maxaabiistaasi way jirtaa. Maxaabiisna dee waxaa la isweydaarsadaa marka dagaalku dhammaado ee dadku nabdaan ee ay kala saxiixdaan inaan laisku soo duulin, waa wixii la kala hayo maxaabiista la isweydaarsadaa. Laakiin iyada oo Somaliland ay ciidan soo urursanayso oo leedahay way soo duulayaa, dhowr boqol oo nin oo khibrad military leh oo askar ahoo dagaal lagu qabtay, nin soo duulaya looma geyn karo si uu ugu soo darsado dadkiisa soo duulaya. Marka nabad laga helo labada dhinacba ay heshiiyaan bay maxaabiista isweydaarsan karaan, laakiin dagaalkii oo aan joogsanin u malayn maayo in la isweydaarsanayo. Haddii ay dhacdana waa lugooyo.
Hagaag, qodobka ugu dambeeya oo qodobka ugu xiisaha badan leh oo ugu hadalhaynta badan leh ayaynu eegaynaa, aqoon-yahan Cabdulaahi Cali Gaani. Airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gabadh Soomaaliyeed oo ay tun weyn, weliba ay tun weyn oo aad iyo aad in badan la naaxiyey, ayay airportkii ay kala degtay iyadoo xadhig gacanta ku haysa, magaaladana sidii kula gashay. Ee arrinkaasi in badan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo baraha bulshadu meelaha ku kulmaanba hadalhayn fara badan ayuu ka dhaliyey. Soo dhow mar kale.
Asalaamu calaykum. Waa qodob qosol leh runtii. Ey de waa ey, waa noole Ilaahay subxaana watacaala abuuray. Soomaalidu dhaqan ahaan sas bay ka qabaan eyga, laakiin eygu runtii waa bannaan tahay qofku dee dadka muslimiintii. Waxaa weeye runtii la rabaa in la eego wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala sameeyey waa xalaal ilaa la helo wax xaaraantinimeeya. Eygu haddaynu isu su'aallo, qofka muslimka ey ma yeelan karaa? Diinta Islaamku ma oga tahay? Haa, waa yeelan karaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: mukalibiina tucallimuunahunna bima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuru isma Allah. Eyda waa lagu ugaadhsan karaa. Hadday ugaadha kuu qabtaan waad cuni kartaa.
Eygu waardiyu kuu noqon karaa, eygu xoolaha ayuu ku raaci karaa, eygu dadka indhaha la'abaa ku socda, eygu safety ahaan waad qaadan kartaa. Marka eygu ey ahaan nijaas uma aha haddii layska ilaaliyo caliyadiisa iyo dhareerkiisa. Waxa diinta Islaamku sheegaysana waxa weeye idaa walaqa alkalb inaa axadikum, haddii eygu uu weel uu biyo ku cabo, dhareerkiisaas weeye waxaa la diidayaa. Laakiin eyga dhogortiisa in la taabto iyo qofku inuu ey lahaado muslimka ahi oo uu u isticmaalo masaalixdiisa dee xaaraan maaha. Laakiin arrinta privateka ahee gabadhu ay eyga u wadatay iyaday tahay in la waraysto, hadday tahay kibir iyo ama istusnimo ama gaala iska dhigdhig, taas waa another case weeyaan. Laakiin asal ahaan eyga qofka muslimka ahi ey wuu lahaan karaa.
Innagu dee Soomaali baynu sas baynu ka qabnaa markii la arkay gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban oo sa aad sheegayso weliba aanan xog rasmiya laga helin inay gabadhu ay wadatay waxa loo yaqaano guide dog ama ay baahideeda gaarkaa ka qabtiraysada ama indhahaad sheegtay ama baahiyo gaara ay leedahay. Ayagu tababar caalamiya ayuu gobola waddamadan aynu joogno oo kusoo qaataa. Xataa laga yaabi lahaa ay security ku saabsan ama xagga nabadgelyada iyo baaritaanka uu ahaa. Laakiin arrinta la yaabkeed waxay tahay mar alla markii gabadhaasi ay diyaaraddii kasoo degtay, sawirro ayaa lagu boobay, isla markiiba waxaa lagu soo shubay arrimihii social mediaha, waa ay hal mar isla qarxday. Saska aynu ka qabno eyga see looga gudbi karaa marka?
Waa wax dhaqanka Soomaalida ku saabsan. Soomaalidu asal ahaanba waxyaabo ay cilmi dhagooda ayaa jira oo ayan diinta u eegin. Eygu ey ahaan hadduu haraada yahay waad waraabi kartaa, saan hadda sheegaynay masaalixdaada gaarka ah inaad u dhaqatid waad kari kartaa, oo eyga waardiyaa laga dhigtaa. Oo saan hore usoo sheegnay diinta Islaamka waxay sheegaysaa in bal waxaa la sheegaa in haddii aad ey aad tababartid oo aad bismillah intaad tidhaahdid aad ugaadh ku dirtid oo ugaadhii uu kuu qabto, ugaadhii waad uu intuu qabto ay qabashada uu qabtay naftu ka baxdo, waa xalaaloo bakti ma aha. Halka eyga aan la rabayna ayadaa iska wareegaya, neef hadduu qabto oo uu baktiyo aadan cunaynin, maxaa yeelay bisinkiina laguma qabanin, mana tababarna oo qofku ma qasdiyin. Marka eyga waa la lahaan karaa, qofka muslimka ey wuu lahaan karaa, taas ayaan kuu hubaa. Laakiin gabadhani ujeeddada ay u lahayd anigu dee wax private oo shakhsiyadeeda kama hadli karo, magaala iska dhigdhig bay ahayd, ma garan karataa. Laakiin in eygu la dhaqan karo oo qofka muslimka ey lahaan karo oo diinta Islaamku aanay xaaraantinimin in ey la lahaado waan kuu hubaa.
Hagaag, marka waxaad leedahay degdegsiiyo ma fiicna ee aynu cagta u dhigno.
Dabcan in qofka iyadoo aan la waraysan qof airport ka dago meel mariyo ey wata, gabadhaasi miyay indhala'ayd? Eygu miyuu hagayay? Ma waardiyu u ahaa? Ma keligeed baa guri micnaha gurigoodii bay laga safray oo cid lagaga tegaan la waayay, eygii bay la soo safartay? Ma la garan karo, ma la garan karo. Marka
weliba
ma aha cadow, ma ina siiyey ee haddii si saxa loo isticmaalo laga faa'iidaysan karo. Waxyaabaha nijaasika ah ee dhareerkiisa waxaana la iska ilaalin karo. Haddii ay dhacdo inuu kusoo gaadhana, yacni in 7 goor la dhaqo oo mare ay ciid tahay. Marka waa wax caadi ahoo dee eygu ma aha wax, maaha cadow, maaha eygu.
Aad iyo aad. Weliba Cabdullah waan kaa qosliye, arrinka ugu yaabka badan leh wuxuu ahaa markii ay arkeen gabadh maasha Allah dharka Islaamka iyo xijaabkii iyo muxuu ahaa dee xurmadii Islaamka ay ka muuqato, haddana ayga waxay filayeen baa laga yaabi lahaa haddayba dhici lahayd gabadh shaadh iyo surwaal ama fii intay xidhan tahay dee aygana gacanta haysataa oo time qaawan, waxaa la odhan lahaa waa dadkii lumay. Laakiin gabadh xijaaban oo haddana ay wadataa, bal adigu iswaafaji marka bay leeyihiin.
Anigu uma arko dee qofka muslimka hadda matalan Qur'aanku markuu Ilaahay soo dejinayo ee saxaabadii uu ku leeyahay mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allahu fakuluu mima amsakna calaykum wadkuru isma Allahi calayh. Yacni eyga marka aad tababarataan ee ugaadh ku dirsataan, magaca Ilaahay ku xuska oo waxa uu idin qabto cuna. Asxaabtiibaa dee marka lala hadlayay iyo muslimiinta. Marka ey waa la lahaan karaa, saxaabi baa lahaan karaa, anaa lahaan kara ey. Haddaan hadda ey soo gato aniga waan soo gadan karaa, uma arka wax dhibaato ah. Ey waa la gadan karaa haddii aan dee masaalixdayda wax i waardeynayo ama aan ku ugaarsanayo ama aan ujeedooyin kale oo anfacayo uu ii leeyahay.
Nijaasadiisana aan iska ilaalinayo. Eyga dhogortiisa qalalan haddaan saa u taabto, dee dhogortiisa waan taaban karaa. Maaha nijaas dhogortiisa, waa dhareerkiisa weeyaan.
Aad iyo aad. Hagaag, marka cagaha ayaynu u dhigaynaa baynu leenahay guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed. Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxau ahaa aqoon-yahan Cabdulaahi Cali Gaani oo ila falanqeynayay wararka telefishinka iyo qubanaha guud ahaanba, oonu idiin soo koobnay intii ugu xiisaha badnayd ee habeenkan caawa ku wareegayay guud ahaanba dalkan Ingiriiska, Soomaaliya iyo caalamka intaba. Cabdullaahi, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal, intaanu barnaamijkan mid la mid a ku kulmi doono dhammaantayo, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.